Dooni mayno, dooni mayno.
Daawadayaal, barnaamijkayna may ka saabsanye digniin, wacyigelin iyo warar oo bulshada marmarka qaar laisla dhex qaadoy, kaasoo shacabka isqabqabsi markaasay ka dhex dhalada doonyo amaba insheena doonya dib indhac. Daqiiqadooyinka soo socdaan barnaamijkaasayto in diyaargalow. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale barnaamijka SBTV. Taariikhta maanta eta bisha sideedaad, taarikh 30, 2025-ka, mayna ka beegante maalin Sabti ah. Meelaninka daysadoytan waa telefishinka caalamiga Soomaali Bantu TV, stuudiyaha markaasay siinkasa jeedoy ee dalka Maraykanka. Magacayga waa Mukhtaar America. Soo dhowaada daawadayaale, ku soo dhowaada barnaamijka. Digniinta ayaa ka bilaabay markii inku horeyta, taasoo shacabka qaarjohan ka warhayn, balse hadhow markii ayaga ku buraarigan unbaa isqabqabsa bulshada injeedi doonyan, kaasoo kiciin bulshada ka dhex kii koran. Kow, madaxda sharaxdi oo hadeertan xilka raban in ayaga gabadan waa in ayaga ka digtoonaadan haddii qofka mas'uul aya sidii aniga caalamka aan ka barangna amaba ogna, waana isagnan aragoytan maalin walba in madaxda mar walbow la aflagaaday karo, la bahdili karo, sharaftiyo meel lanka dhigi karo, taasoo hadhowna qofka madaxa aya in asaga ku xumaado karo, qaraabadas ku xumaado koran, dhibaatooyin kula kulumi koran. Waayo madaxda hadeertan Soomaali Baantuuda oo ololeeyeen in ayaga xilka ka fadhiisadan kolley makawiinyan madaxweyneyaashan oo caalamka xukumoyan, sida hadda madaxweynaha ee Maraykanka oo kale ee Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kolley mamalaysinya, laakiin taas macna shaman jeeda qofka madaxda in asaga isku ogolaado mar walbo in langefo amaba in layska caayo, halka ninka asagana jecelayn madaxda ingefo in asagana iska fayoysado. Waayo adduunku waxyaabaha ka dhiyooy in idinka kuwarhaytan unba inka eta oo aan la jeeda. Sababaha aniga barnaamijkan sanqaadaya may ka mid ate bulshada ayaa marmarka qaar may ka dhex dheegase in dadka qaarsho layan idinka madaxdayni atan ina una siin ayno, ina una marmarka qaar siin gefno, waa ina idinka dulqaadatan, taasoo ayaga iska fayoysadan dadka qaarsho oo madaxtinimadana raban in arrintaasi aad indhiba doonto mustaqbalka damba. Haddii adiga dulqaadka aad in yarya, xanaaqa dhowyo, si dhow wala ad anfasaradaasa arrimaha noocaas oo kale, haddii adiga madaxtalama un rooroyta may habboonye in aad ka fiirsato. Madax qaar ayaa aad iyo aad dadka aan ka tilmaamayan in dulqaadjo yarya, xanaaqshona dhowyo, weliba tabashadiyona aad iyo aad an badanta, halka qaar dadka sheegayanba in ayaga jecelyan in dadka gulguulan amaba jugleen indaran. Taasna waa mid iska caadi ah, waayo madaxda waaweyn oo dalalka adduunka xukumooyan ayaaba saas ka dhisanyan. Dadka gaarsho ayaa hataa sheegayan dadka madaxda hataa may kaloo hataa macquul ee tahay in ayaga dhiig bini'aadan galan, taasoo kala faasa la sheegayo in ayaga ku xumaado mararka qaar waxyaabaha bulshada laga faafiyo. Waayo sidii hadeertan aragoytan baryahan hadda madaxweynihii oo may suubiyaana eelad ay inta isku suubiyan, usagoo beesa dha'ooy, usagoo nyaanya gadooy, usagoo qurnya dhadhambaloy, usagoo dameer mayway horanyo, yani waxyaabahaas oo kala baad heerkan la deeri. Taasna maywa madaxdayna kuwa oo hadeertan hata siyaasadda dalka Soomaaliya haayan iyo kuwa mustaqbalka haaya doonyan hataa nka digooy in ayaga n adkaysadan. Mida kale raba inaan racsiyo may ate, mar haddii ada madax nagato wax walbana bulshada ka filo. Qof maanta ka ammaanaya bere ka maalan ku ujaafoye walxuunna koo sheege, taasoo adana dhibsada doonto. Balse qofka siyaasiga oo ah xilka asaga san istaagi mar walbow maylanka baahan yahay ahaado nin adkanya, nin dulqaad leh, nin adkaysi badan. Hadal walbow asaga laka dhahonan in asaga keliya anfasirado hadal farxad ah, kaasoo asaga siyaasadiisa koran qaadasa, wax qabadsha un keli ka mashquulo.
Taas waa mid. Dhinaca kale, bulshada Soomaali Bantuuda ee dalka Maraykanka ayaa buuq kala ka furami, kaasoo sababaya la sheegay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasa wajahanya ee dalka Maraykanka, kaasoo bulshadana aad andaneeyoyta in asaga mudaharaad ka hor qaadan. Sidii aadiyanba haddaay barnaad jiran madaxweyne Soomaaliya kukoo in asaga mudaharaad lankala hortago, kaasoo lanla jeeday in asaga bulshada Soomaali Bantu amaba qowmiyadda Soomaali Bantu oo dalka ku sugan yahan in ayaga la caburiyooyo, xaquuqtiyona lansamoyna, kaasoo sharaftiyo iyo xaquuqtiyo aad lanku tumadooy. Hasii ahaatee, dadka Soomaali Bantuuda ayaa xiliyadan may indabaaldegoona in doorasho ayay qabadan, kaasoo ayaga aan la danlayan in ayaga ku dooradan gadoomiye guud ayaga hogaamiyow ee dalka Maraykanka. Hase ahaatee, dadka qaarsho ayaa leeyan xiliyada doorashada iyo xiliyadii Xasan oo kasa beeganya ee magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa iskuso toosoyta. Qaarjo ayaa bulshada leeyan in arrintaasayto dhaqangelinoway waana ka qayb qaadanoway, halka qaarsho leeyan arrimahaasayto hadda anaga diyaar man ena may ololoyoyna in anaga gadoomiye guud doorano, kaasoo anaga hadeertan barnaamijkayna oo diiradda nin saaran ay. Aragtada ayaa shalceta dadka diidanyan ayaa leeyan wal faa'iida la ninsheenow ma leh haddii anaga ka mashquulno madaxweyne dantas unkooyoyo oo intaasoo marba anaga mudaharaad badan ka qaadni oo wal hadda kasanaas cadaadi baxan lahayna, halka dadka oo ogolyan in mudaharaadkan la xoojiyo, waayo horaanba lansa qabada jiray madaxweynaha mar walbo asiga kooyo haddii agenda oo dowladda Maraykanka wal usan ka qaado fadaay uso meelan ka horsheego fadaaya ka caragageliyaane oo ka hor istaagana, waayo may la dhaxa kore madaxweyneyow adiga meelan may taaganta in ada tuugsato amaba in adiga wal codsato, balse shacab adiga miteloyta iyo bannaanka taaganyan booror haysadan kaleyan ninkan ha dhaco marabno xaquuqtaynaya ku tumadooye. Haddaba aragtada ayaa shal duwantoo saa shal eta. Aniga ka wari ahaan may ka darsada lahaynin arrimaha sayto qaabka lanshalqaada kormayway cidda daneeyoyta mudaharaadka sayto in la shalgooyo leway dadka mudaharaadkasay daneeyoyan in la fadheedan la xaajoodan way cid ala ciddii daneeyoyta in ayaga meelasay imbahan, ciddii kalanana in ayaga maamulka dhisiteensha iyagana lan dhaafaway. Arrimaha noocan oo kale markii kooban qaabkaas ayaa ka habboon in lan farsameeyo, ayadoo bulshadanan markaasayto dooda ka dhex furuntana qaabkaas laka xali karo. Barnaamijkay may kusugunado rabe may furnay TikTok oo Somali Bantu TV aya, kaasoo anaga san ka baahiyaana bulshadayna kale oo na jecelyan amaba noo hirinyan in ayaga nin kala socdaan baraha bulshada. Haddii wixii ka dambeeya barnaamijyadayna in anaga sankasafaki doonna Somali Bantu TV oo TikTok markaas anaga samayni waana mar dhow. May kaloo rabe digniin kalaan meelan anka diro dadka oo barnaamijyada anaga meelas geliyoyno. Barnaamijyada midna waa cusubanyan, midna waa kuwa mar hore anaga channelkayna Somali Bantu TV oo YouTube-ka kalena saka wareejinay oo san wareejinay dhinaca TikTok, kuwaas oo marka han fahansanayna barnaamijka markii anaga sagelini han fiiriyoyna keliya barnaamijka anaga TikTok dhex dhigni unbaa ayaga qaadooyan jarjarooyan, kadibna bulshada iyo may inka gadooyana in barnaamijkan barnaamij cusuban aya, kaasoo bulshada la danlay in ayaga la kajabiyo. Run ahaantii aada aan ku xungno bulshada qaarjo oo aad Somali Bantu TV injeceliyan in ayaga daawadan oo xogta anaga markaasay la wadaagoyna injeceliyan amaba daneeyoyan in ayaganana anfasiradan aramaha berko oo wal yuuba anaga kasawarangni in ayaga hadeertan dhahan barnaamijkan sababta hadda lanfakiyo may ahay. Taasna may aragaana in qofkaanayto aan dabagalna barnaamijka markii horeba asalje amaba xiliyada asaga barnaamijka hawada lasa geliy. Ku cudur daaradaana dadka barnaamijyadayna si qaldan anfasiradooyan iyo kuwa markaasayto xiliyada aniga TikTok dhex dhigno un ayagana sakabasdaayan, kadibna bulshada anka gadaayan in barnaamijkan barnaamij cusuban aya. Fadlan arrintaasayto sidaysan malaytan wal manjiran. Daawadayaal, aad aan ka mahadsantan daawashada oo barnaamijyadayna aad isin daawadoytan.
Waa wax lan baahinya, waa wal bulshada marka an baahanta. Mar walbowna jecelnay in anaga bulshadayna horumarayno, meelaha ayaga ka qaldan yahna in anaga ka saxno, wixii oo saxanna in anagana hore anku toosino ayaa aad an daneeyana, taasoo anaga bulshadaynanan horumar socota. Aadaa mahadsantan. Barnaamijkeena isbuulahan inta ayaa kase gabagabaaye. Wixii markaasay barnaamijyo anaga ka tabayna marka may siin leeyahay, haddii Ilaahay raalli ka nagado, barnaamijyadayna dambe ayaa siin kala wadaaga doona. Ammaan Allah.